Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Waxaan idiin sidaa xog iyo faahfaahin hoose bahdilkii loo geystay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Waa ninkii Farmaajo ka hiiliyey, u hiiliyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan abaal male, qofka abaal u gala maalin buu dhabarka ka jibinaya. Qodobka koowaad ee barnaamijka, faahfaahin hoosaan idiin sidaa bahdilkii ku dhacay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblena waan dul istaagi doonaa. Xasan Sheekh bahdilka Maxamed Xuseen Rooble waxa uu u soo maray xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse wax dembiyo arrintan ku leeyahay ma jiro, laakiin waa la isticmaalay si aynan dadka intooda badan iyo Rooblaha qudhiisaba uunan u ogaan arrinta iyo meesha ay ka timid. Xamse Cabdi Barre markii waraqadaasi loo soo marsiiyey, inta badan dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayeen maxay tahay sababta u aqbalay Xamse inuu qaato dembi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Ayadana waan iftiimi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa siyaasaddu saaxiib joogtaa male. Ninkii Fahad Yaasiin ahaa ee aan ognahay dhibaatadii Maxamed Xuseen Rooble uu u geystay oo kursigii xildhibaannimo Rooble uu maalin cad ka hor istaagay, maanta Fahad Yaasiin wuxuu la safan yahay, u hiilinayaa Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan dul istaagi doonaa faahfaahin aan idinku bari doono. Kow, siyaasaddu inaysan saaxiib joogtaa lahayn, cadow joogtaana aynan lahayn, qofka siyaasiga ahna uu yahay laba mid: mid danihiisa eegta iyo mid u hiiliya qofka Soomaaliga ee iska ilooba dembi kasta oo loo geystay. Habargidir Xasan Sheekh waa bahdilay, waxaana ugu dambeeya waa Maxamed Xuseen Rooble. Nin ka sarreeya Rooble Habargidir ma haysato, waa heer ra-iisul wasaare waayo. Meesha Maxamed Xuseen Rooble lagu bahdilay, ma laga yaabaa in Habargidir ay durbaan kale usii garaacdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la arko Habargidir kale oo Xasan Sheekh u niikinaya? Mise dantooday intay gartaan Habargidir go-aan bay qaadan doonaan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Intuu barnaamijka socdo, abaal la-aanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan wax badan ka dhihi doonaa. Soo dhawaada barnaamijka faahfaahsan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, kusoo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe isar. Haddaadan ku cusbayn channelka, mahadsanid la joogga aad ila joogto. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhabarjibin adag oo weliba aan gambasho lahayn waxay uga timid madaxweynihii uu dhisay. Madaxweynihii uu soo dhisay ayay dhabarjibini uga timid. Madaxweynihii uu soo dhisay ayay bahdil uga timid. Maanta waxa la bahdila waa Rooble, cidda wax bahdilaysana waa Xasan Sheekh. Waxaan rabaa inaan dadka xusuusiyo, haddaad ilowdeen, Maxamed Xuseen Rooble Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aaminay ayuu dhabarka ka jibiyey, kadibna Xasan Sheekh uu u hiiliyey. Hiilada uu Xasan u hiiliyey way qaawanayd oo wax gambashaa ma lahayn, waxay ahayd hawiyanimo. Qaab qabiil ayuu Rooble ula saftay madaxweyne Xasan Sheekh, ugana soo horjeestay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkan Farmaajo la yidhaahdo, qof kastoo dembi ka gala wallaahi waa ka shalaaya, waa nin mucjiso ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weligay siyaasi dembi laga galo nin lamida Farmaajo weligay ma arag. Nin kastoo dembi maalin ka gala madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan aragnaa isagoo ka shalaynaya. Ra-iisul wasaarahan Maxamed Xuseen Rooble xilka ra-iisul wasaarenimo uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ula gaclooday ayuu ku abaaldhacay. Wuxuu ka hiiliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna u hiiliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ahaa ninkii dhisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ahaa ninkii ka dambeeyey guushii dhacday 15-kii May 2022. Xitaa siyaasiyiin isaga ku tola, marka laga soo tago Hawiye, oo Habar Gidira ayuu ka diiday inuu garab istaago, wuxuuna u sheegay saaxiibadii ehelkiisa hoose inuu dhisanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankii ugu horreeyey Xasan ay wada qaataan Maxamed Xuseen Rooblena, madaxweyne Xasan wuxuu ku yidhi: "Abaalkaaga mid aan gudi karo ma aha." Maxamed Xuseen Rooble marka waxay sheekadu socoto socoto, ballamo badan baa lala galay. Waxaan rabaa maanta inaan idila wadaago.
In aynan jirin wax ballana oo Maxamed Xuseen Rooble loo fuliyey. Heshiis kasta oo isaga iyo Xasan dhex maray, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kansalay. Waa uu soo samraayay, maxaa yeele weji uma yaallo. Hadduu hadda Rooble inta microphone qabsada hadlo, waxaa lagu leeyahay: "War adaa ninkan dhistay, maxay tahay cabashada aad sheegayso? Adaa dhistay ninkan, adaa ninkan madaxweyne ka dhigtay, adaa u hiiliyey, yaa kaa dhegaysanaya?" Marka xumaan kasta oo ku saabsan ninkii aad adigu shalay dhistay haddaad sheegto, qofka Soomaaliga aduu kula yaabaya. Waana sababta keentay inuu afkiisa qabsado Maxamed Xuseen Rooble. God aadan islahayn waad ku dhacaysaa. Markaad ku dhacdo waa shoogaysaa, shoog ayaa kugu dhacaya. Rooble isma lahayn Xasanaa saa u xun, Rooble isma lahayn Xasanaa ballan xumadan qaba, laakiin maanta waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay. Maxaa dhacay marka? Sideedaba qofka xil ka qabta waddan, ra-iisul wasaare hore ama madaxweyne hore, markuu booqasho official uu ku tegayo waddan kale, wuxuu isticmaalayaa baasaboorka diblomaasiga. Baasaboorkaasi keliya marka kuma aadi karo, maadaamuusan xilligaasi xil hayn, uu yahay ra-iisul wasaare hore. Wuxuu ku qasban yahay dowladda waktigaasi waddanka maamulaysa, calaashan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, inay warqad fiiso codsi ah oo weliba ah qaab mas-uul ay uga codsato waddanka uu booqanayo, oo ay tiraahdo: "Magaciisa waa Maxamed Xuseen Rooble, waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, booqasho official ah ayuu ku tegi doonaa waddankiina. Sidaa darteed dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay idinka codsanaysaa in mas-uulkaasi aada soo dhaweysaan." Warqadaasu si straight ah ayay ugu lifaaqan tahay soo gelitaanka mas-uulka waddankaas, laakiin basaboor qaleyl oo diblomaasiya laysagama geli karo. Haddaad ku gashana, qof iska socdo caadi oo safaaraddaasi ay casuuntay, safaaradda waddankaasi ayaad noqonaysaa, marti safaaraddaasi u socota. Cid marka aad marti u tahayna ma jiro dowlad ahaan. Safaaraddaadaad u socotaa, berrina waad laabanaysaa. Laakiin marka aad rabto in dowladda ay marti ahaan amnigaagana u sugto, waa inaad warqadaasi wadataa. Rooble warqadii u baahday. Markuu u baahdo warqadii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa go-aanka iskale. Marka qofka hadduu ra-iisul wasaare yahay ama ra-iisul wasaare hore ama madaxweyne hore, go-aanka warqadaasi waxaa iskale madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu sameeyey? Warqadii diidmada uu ugu diiday inuu ogolaashadaasi siiyo Maxamed Xuseen Rooble ayuu wuxuu u marsiiyey xafiiskii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Warqadda hadda Xamse loogu diiday, warqadda loogu diiday Maxamed Xuseen Rooble warqadiisa ogolaashada, Xasan Sheekh kuma qorna, Xamsa ku qoran, laakiin waxay ka timid Xasan Sheekh. Diidmadana yaa ku qoran? Xamse Cabdi Barre. Bal arag, Xamse ayaa loo abuurayaa cadowtinimo uusan shaqo ku lahayn. Warqadiisii diidmaduu helay, si toosaan ula xiriiray marka si aan u xaqiijiyo warkan inuu yahay mid saxa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu ii xaqiijiyey in diidmadaani ay sax tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu go-aankaasi leeyahay. Bal arag marka, ninkii shalay u hiiliyey, bal inuu Xasan abaal lahayn ogaada. War qofka maanta isla Xasan Sheekha abaal leh hadda ogaado. Xasan siyaasiyiinta uu ku abaal dhacay Rooble maahan keliya, rag badanaa jiro oo Daarood leh, oo Dir leh, oo Hawiye leh, oo Digil Mirifle. Ummadda insaanka Xasan abaal xaggiisa oo ay ka leeyihiin ma jiro, laakiin Rooble wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey uguna muhiimsanaa ee dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta bal arag marka, Farmaaja uu ka hiliyey, Xasan uu u hiliyey, bahdilkaasoo la kulmay. Beesha Habargidir Xasan si xun buu u galay. Maanta waxa uu marayaa Xasan ninkii ugu sarreeyay siyaasad ahaan. Maanta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble Habargidir ninka mudnaanta koowaad uu ku jiraa. Waa ra-iisul wasaarihii beesha, waana ra-iisul wasaarihii labaad oo ay Soomaaliya ka noqdaan marka laga soo tago mid 4 miya amase 5 maalmood ra-iisul wasaare ahaa. Laakiin si official ah waa laba nin oo sacda: mid waa Maxamed Xuseen Roble, midna waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey oo ay Soomaaliya yeelato ka hor inta Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde uunan madaxweyne ka noqon Soomaaliya, Cabdullaahi Ciise iyo Maxamed Xuseen Roble. Maanta ninka la bahdilay waa halbowlihii ugu sarreeyey beesha Habargidir. Labaan mid arki doonaa Soomaaliya marka: Habargidir danteeda garata oo gooni istaagta oo Xasan inuusan abaal lahayn isku raaca, iyo Habargidir aan danteeda oqoonin oo.
Oo weli Xasan Sheekh usii niikinay. Labadaasi mid noqonaysa. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.